Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon xaaladda Itoobiya oo dhahratay iyo Maraykanka oo weerari doona, tababar ciidan oo Yuhuudda hogaaminaysa oo ka socota Badda Cas, Eritrea oo la kala gooyey labada biyo buuf iyo Abiy Axmed oo ka soo hor jeestay, saddex diimood oo laysku darayo iyo wadaadka Asar oo ku tilmaamay dhagar shaydaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inaanu cagaha wax ka dayi doonin tabtii Mingista Xayla Maryam, Gurceel oo mar kale laysku muqlaysan yahay, gafur culusta AMISOM oo loo qisaasayo toddoba qof oo Soomaali ah, tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo u cumro tegey magaalada Maka xilli shirweynihii xisbiga Waddani fooda inagu hayo. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararka dulundulcaynaya ee ka soo jirfanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in arrintu ka sii darayso, iyada oo dhinacyada isku hayaana ay taageero kale helayaan. Waxaa qolyaha TPLF la sheegaya inay isku hayaan ma galla Addis Ababa mise waan ka joogna inta Abiy Axmed uu ka boqoli doono. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inaanay dhici doonin inuu cagaha wax ka dayo, isla jeerkaasna uu ka cararo Itoobiya oo cadow uu qabsanayo. Wuxuu sheegay inaanu yeeli doonin tabtii uu Mingista Xayla Maryam uga firxaday Itoobiya markii jabhaddii EPRDF ay qabsatay inta badan dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay inaanay kooxda TPLF ugu soo hagaagin inuu noqdo sida Mingista oo kale, balse ay soo bartaan marka hore kan uu yahay Abiy Axmed Cali. Iyaguna taliska ugu weyn qaaradda Afrika ee reeraha Maraykan ku leeyihiin qaaradda Afrika oo ku yaala dalka Jabuuti ayaa ka dhawaajiyey inay gacan wax kaga wanaajin doonaan xaaladda dalka Itoobiya haddii aanu Abiy Axmed isaga bixin ama isdhiibin. Sarreeyagaas William Zana oo u dibanjaaqay idaacadda Faranji ee BBC ayaa bitiyey inaanay sii eegan doonin xaalka ciinka iyo dhukaasha daaqaya ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Washington ayaa soo rogtay in dib mar kale cunaha loola ledo xukuumadda uu hor qawaaxinayo Asiyaas Afawarki, taasoo loo fadhiisan doono jidiinka, iyadoo la kala goyn doono qulaanqulshaha iyo labada biyo buuf. Waxaa loo sibir saaray inay wax ka wareemeen dugaadhintii iyo hadh iyo habeen weeraradii lagu waday reerihii rogmaday ee waqooyiga Tigree. Haddaba cunaqabataynta ay xukuumadda ina Biden saartay dalka Eritrea waxaa si aan gabasho lahayn uga soo hor jeestay xukuumadda Itoobiya oo ku tilmaantay mid aan la aqbali karin. Isaguna hogaamiyaha hay-adda caafimaadka carre edeg ee WHO ayaa sheegay in la waraaranayo qoomiyadda Tigrey, loona diiday meel allaale jid loo mariyo wixii dhaymo iyo dhuuniya. Tedros Adhanom oo hayb ahaan taxdhiga reeraha Tigree ee Itoobiya kabteeda xananka geliyey ayaa la sheegay inuu u qaabilsan yahay TPLF arrimaha diblomaasiyadda carre edeg. Docda kale, madaxa golaha federaalka Itoobiya ayaa qoraal uu ku soo gasangeeray margoogta internetka ee uu ku leeyahay Twitterka wuxuu sheegay inaan loo socon Abiy Axmed ee reer galbeedku ay rabaan inay afka ciidda u daraan Itoobiyada weyn. Wuxuu sheegay in markii ay duminayeen reer galbeedku dalka Libiya lagu soo marmarsiyooday Macamar al Khadaafi, markii Ciraaqna Sadaam Xuseen, xilligii Suudaanna Cumar Xasan al Bashiir, iminkana Abiy Axmed. Weli waxaan dhex jibaaxaynaa wararka gardawiiska ah ee Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay isaguna inay gabxi doonaan dhammaan ragguu ku sifeeyey inay ka soo jiidaal galeen dalal shisheeye, kuwaasoo ah buu yidhi niman sabarkooda u xamaalanaya oo ah calooshooda u shaqaystayaal. Docda kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya ninka la dhaho Abraham Belay oo la hadlay dhalooyinka wararka dabsada wuxuu sheegay in lagu soo duulay dalka Itoobiya oo ay dalal shisheeye iyo nacab gudaha ay dheriga saabka ka geliyeen. Wuxuu sheegay in la doonayo in la khalkhageliyo lana kala hiro oo 100-ka malyuun ee cawsanaya Itoobiya laga kala rido qorax udhac ilaa qorax ka soo bax. Isaguna xaal jahwareera ayaa weli ka aloosan seerimada ay wadaagaan labada dal ee ku kala abtirsada Daanbari iyo docda reer Bogox ee Belarusiya iyo Poland. Kumanaan dada oo xataa Soomaali Maxamed ka mid tahay ayaa tuban soohdinta dalalkaasi. Dadkaasi ayaa ah qaar uu u bidhaamayo leydhka Yurub oo doonaya inay huluushaan Poland si ay uga soo jidaal galaan dhanka qaaradda ladan. Arrintani waxaa hadur iyo hadal meel waaye ku tilmaamay ciidamada dalka Poland oo qaba amar kaga yimi qaaradda Yurubta waxhaysata, taas oo u aragta in duulkani yihiin dad si ulakasa ah looga soo daabulay Daanbari si ay u dheeligeliyaan waxoogayga uskaga ay haystaan. Midowda Yurub ayaa sheegay in dadkan dhalanteedka biyaha mooday laga soo lugooyey dhinaca dalka Ruushka, kuwaasoo diyaarada ku soo walwaalay soona duldhigay dalka Poland.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay intaasi ay tahay been abuur iyo wanjal mudugaysan oo nin la soo hambaberay. Qaaradda Yurub oo looga bartay inay u jidh dameerto darka soo tilmaansada degeladooda ayaa hadda u jixinjixi weyday boqolaalka qof ee tuban qaydka dhuleed ay wadaagaan Poland iyo Belarusiya. Wararka iyo wacaaluhu waxay sheegayaan in dadka halkaas iyo xooba ay haleeshay gabadano, dayradhaaf iyo juubo dhaxameed oo lafaha jebinaya. Waxaa la bitinayaa in dadka qaar dhaxani gashay oo ay u allaysteen isbuurasho ka dhacday kol ay ciidamada gaadhka dabka leh ka haya sohdintu soo eryadeen. Waxaa dhalooyinka wararka la roora laga dheehanaya dadkaas oo miskiin caawiye ku halgaadaya askarta ka baacsanaysa qaydka ay maaganaayeen inay jebiyaan. Waxaa lagu warramayaa in qaarkood ay la ildaran yihiin xanuunno ay jeerkii hore lahaayeen oo ku soo doogay. Dadka sheegay inay xuquuqda aadanaha u diriraan ayaa wax laga naxo ku tilmaamay in reer Boqox iyo Ruushku isku xifaaleeyaan qaxoonti magandoona oo aan qaadi karin kadeedka haysta. Iyadana waxaa la helayaa xogo biyo kama dhibcaan ah oo dunida Islaam la yidhi afkalaqaad ku noqotay kadib markii la sheegay in garhka la isu gelin doono dhowr diimood oo aan ab iyo isir wadaagin. Isu qoorlaab gorodda la isgeliyey oo ka dhacay reere Muskood ayaa lagu go'aamiyey in la isku walaaqo diimaha kala ah Masiixiyadda, Towraadda Yuhuudda iyo weliba tan Islaamka. Waxaa la sheegay in marka la isku daro loo bixin doono diinta Ibraahimiyada, taasoo loo nisbayn doono Nebi Ibraahim, nabadi korkiisa ha ahaatee. Waxay sheegeen duulkan inay taasi soo afmeeri doonto khilaafka iyo dagaalada dhammaan waayey ee u dhexeeya dhinaca diimaha. Arrintani waxaa si cadho leh uga jawaabay wadaadka dambaaba jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar, kaasoo laga soo tugsiin waayey waxaan xilka leh oo uu ku tilmaamay gef badheedh ah oo loola yimi qoomiyadaha Islaamka, Kiristaanka iyo Yuhuudda. Wuxuu sheegay inuu arrintani dabada ka riixayo shayddaanka oo doonaya siduu u dhaawici lahaa dadkan iimaankooda, taasoo ka hor imanaysa in dadku xorriyaddooda ay ku doortaan diinta ay doonaan ee ay u arkaan inay xaq tahay. Wuxuu sheegay wadaadkan in qofka bilaa iimaankahi uu yahay ruux bilaa qiime ah, isagoo intaa ku daray inaan la joogeen carre edeg haddiiba aanu jirin kala duwanaansho. Wuxuu intaa ku daray in duulka waxaan malaqboodhinaya aanay gebi ahaanba weligood iyo waaqood ku guulaysan doonin qolyahan dhagarta iyo sharka u maleegaya diimaha, gaar ahaana diinta Islaamka ee dhabta. Falkani wuxuu dibadda u soo baxay oo la arkay markii ay wada saxeexeen dowladaha Israa'iil, Baxrayn iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo hadda isu malxaday. Qorshahan ayaa laga soo shaqaynayey muddaba, waana in Ibliiska la hoos tago, diimaha oo dhanna la yskaga tago dhammaan waayadeed dijaal kor ayaa qarsoon. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan waxaad indhahaaga ku arki doontaa qorshahan iyo dhagartan khatarta badan oo laga dhaadhicinayo dadka caanka ah kuna nool carre edeg, sida wadaaddo caamo ah, fanaaniin, maalqabeenno uskag haysta, hogaamiyayaal ciyaartooy, haweenka iyo weliba bele iyo baasba, kuwaasoo dhammaantood ah awoodaha lagu baabi'iyo diimaha samaawiga. Wararka ka imanaya gacanka ama dhudhubka badyarada Carbeed ee loo garan og yahay Badda Cas ayaa iyaguna sheegaya in halka ay ka adurdhabayaan camaaryaley ka soo kala hangagaaray dhowr dal oo ku yaalla Bariga Dhexe. Warku wuxuu sheegayaa in dabaaldegan, toodhadan iyo tooqan ka socda Badda Cas uu hor quwaaxinayo Maraykanka oo wax ka soo galeen Geeska Afrika. Dhoolatus milatari ayaa cishadii Arbacada aynu soo dhaafnay ka bilaabmay baddan, taasoo ay dhigayaan Maraykanka, Israa'iil, Baxrayn iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Taliyo sare oo u hadlayay ciidamo lagu sheegay askarta shanaad ayaa biniixiyey in dhoolatuskan xoogga lagu saarayo taatikada, sida wax loo baadho, tababarada iyo qaabka wax loo gallafo. Isaguna sarkaal Yuhuudiya oo u hadlayay ciidamada Israa'iil ayaa ka dhawaajiyey, fartana ku fiiqay in gacanka Berbera iyo kan Badda Cas uu yahay mid iska leh muhiimaddiisa gaarka ah iyo bogcad ku habboon, sidoo kalena ah istiraaji. Wuxuu sheegay inuu dhudhubkani isku xidho badda dhexe ee loo yaqaan Mediterranean, badweynta Hindiya, kaasoo sidoo kale bitiyey inay isaga kala gooshaan maraakiib la gurguuranaysa lana guuraynaysa baasiin iyo batrool kala duwan. Dhoolatuskan ayaa ku wajahan looguna goodinaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo fallaagada Xuutiyiinta oo marar badan maraakiib ka adeegatay. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan markii sanad laga joogay bay ahayd kolkii ay heshiis loxose dawaadda ku kala duugteen dowladaha Baxrayn, Imaaraadka iyo Israa'iil. Waxaa la mooday inay Yuhuuddu heshay walaalo Carbeed oo naqasku ka soo baxay ayna neef tuurayso, maadaama ay hore wadnaha farta uga haysay. Waxaa la og yahay iyana in la amray inay ismeerxadaan reeraha Talabiib, Dubay iyo Baxrayn, kuwaasoo la isu guurin doono dadka dalalkaasi. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya dhankaas iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in lagu kala kacay waawaan ka socotay tuulada Bohol ee u dhow magaaladii dhowaan xinjiruhu ku qubteen ee Gura. Wadahadal u dhexeeya wadaadada dabka side Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda uu hogaamiyo hebelkaha Qoorqoor ayaan waxba ka naasacadaanin kadib kolkii la isku mari waayey sida xeedhada loo xaganayo.
Maamulka Galmudug ayaa wadaadada ka dalbaday inay soo wareejiyaan wixii ay bir iyo baaruud taabka ka buuxsadeen ama ay haysteenba, isla jeerkaasna ay si bilaa galeefa arlada ugu shallaadaan. Culimmada Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay ku xilafureen inaanay dhiibayn dabka ay dadba iskaga waabiyaan, balse ay doonayaan inay qayb libaax looga gooyo xeedhada sare ee dowladda. Sheekha duubka xidhan ee budhka u tuura wadaadada duubka xidhan ayaa ciyoon sheegay inay doonayaan in la fuliyo heshiis ay hore ula galeen dowladda Galmudug oo dhigaya inay iyagu qaataan wambarka ra'iisul wasaaraha Galmudug oo ah xil noociisu yahay galalaati iyo galaal xoor. Wadahadallo deegaanka Bohol uga socday labada geesood ayaa ku soo ebyoobay in qolo waliba candhuufteeda cunaha ku qaysato dibna u liqdo. Waxaa la sheegayaa inay Ahlu Sunna wadaan abaabulgaas dhagoole ah oo ay maagan yihiin inay mar labaad dagaal ku ekeeyaan magaaladii dhowaan laysku haleelay ee Gurceel. Dhanka kale, wararka ka soo dininaya Ceelka Xamar ayaa sheegaya in geed duulka qalaadgar ku noqdeen oo ku yaalla xerada sida daran loo ilaaliyo ee Xalane xukun lagu riday shan askari oo ka mid ah gafuur culusta AMISOM, kuwaasoo loo haystay in laysaga soo dhigay toddoba qof oo Soomaali ah, kuwaasoo laysula geliyey deegaan beereedka Golweyn. Dadka la dilay oo dhammaa toddoba ruux ayaa 10-kii bishii Ogost lagu wareemay meel ay beero iskaga falanayeen, iyadoo taasi keentay in si weyn dadka Soomaaliyeed ay arrintaa uga weyraxaan oo aan xataa iilka lagu duwan dadkii la gaban waray. Maxkamadda oo duur shisheeye naqeen ayaa dildha foortoogashaha ku riday laba dable oo Yugandha ah, halkaa saddex kalena lagu xukumay 7 go oo god hoostiiya. 28-kii bishiina weydaaratay ayaa iilka lagu duway dadkii maxaasta ahaa ee weshaysiga AMISOM ku durdurisay, ka gadaal kolkii ay xukuumadda Soomaaliya dhaar iyo tuxun ku martay, wacadna ay ku martay in AMISOM ay ka naasnaasin doonto kibirkaasi. Ugu dambayntii, daawade, Somaliland waxaa ka bilaabmay baraha bulshada iyo margoogta internetka ee la dhuugaalo jirabaad iyo isxifaaleen ku saabsan gugii 2017 ee uu hoggaanka dalka sida xalaasha ah u qabsaday xisbiga Kulmiya, gaar ahaana xukuumadda madaxweyne Biixi oo 80,000 oo cod kaga adkaatay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Qorshahan waxaa bilaabay taageerayaasha xisbiga Wadani, kuwaasoo dhexda farta ka qaniinay, iyagoo bitiye inay ku hungoobeen codkii ay siiyeen xukuumadda madaxweyne Biixi. Taageerayaashan waxaa ku soo darsamay kooxda la dhaho Tiim Xaashi, oo aan iyaga xaalkoodu uu yahay sumalowida seeg riya seeg, maadaama ay noqdeen hashe labada geed jecel laba gebi dhexdooda waraabuhu ku gowracay. Kooxdan Xaashi ee dhexda farta ka qaniintay ayaa ka huleelay Kulmiye, kuwaasoo aan misana gaadhin xisbiga Wadani oo looga dhaar maray, maadaama arrinkooda lagu tilmaamay hooyadii ka guuri ayadii uma nagaado. Haddaba arrintaasi waxaa liin ku tuujiyey taageerayaasha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya, kuwaasoo farta malab darsaday, iyagoo diray fariin ah: "Maanu eedine, malab ayaannu dhuuqaynaa." Sidoo kale iyaguna waxaa lagu soo fanaansiiyey Facebooka waraaqo xukuumaddii Siilaanyo ay lacago uga daba ka dhiibtay dooranlabayaal ku yaalla Hargeysa, shirkado ganacsi iyo duul mashaariicda qaata. Xaalka waraaqaha ayaa u muuqday xaawey lawa xaabxaabsigii. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caanteynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxo oo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange ugu soo hagaag inaad ka bedelato waxaad gambooyin haysato, kuwaasoo kuu dhex yaalla koortaada telefoonka ee Saadama ii Dahab. Sarifka Cawad wuxuu kuu soo kordhiyey inaad wixii sumuni ah ama lacagtaada uga bedelato qaab online ah, adoo adeegsanay doona adeegga ama applicationka Cawad Money Exchange. Ilan waa la yidhaahdaa, haddaad shirkadda Telesom kaadhkeeda wax kala baxdo, ka sarrifo ama ka bedelo 32 36 44. Haddaad shirkadda Somtel ka doonayso inaad ka gedisato eDahab, fadlan ka bedelo 65 44 37 999. Cawad bay bulshadu caawiye berriba ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange.